Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii aan u bixinay Raandhiiska Fanka. Barnaamijkaasi waxaa alaaba ila qaadaa dhiga oo ila soo jeediya Cabdiqani Sheekh Xasan oo AQ loo yaqaano, oo aan khadka Skype-ka kula xidhiidho isagoo jooga magaalada Muqdisho. Sidii hore baan idinku sheegay, waxaa Cabdiqani uu soo ururiyey heeso fara badan oo ay fanaaniintii hore qaadi jireen iyo kuwii dhexaba, oo uu markaasi barbar dhigay fanaaniintii dambe ee ka daba qaaday iyo sida ay ereyadii iyo weerihii Soomaaliga ahaa ay u qaldeen, qaarkoodna ay ereyo cusub oo aan meeshaba ku jirin ay soo geliyeen. Dabeetana dib ayuu u saxay oo aan ugu celinay sida ay ku noqon karto ama ereyadii dib loogu sixi karo iyo qaladaadkii jiray. Heesta maanta dabka inoo saaran waxaa lagu magacaabaa Ugaaso. Waa hees caana oo uu ku luqan jiray fanaankii Ilaahay janno raxmaha siiye Cabdi Tahliil Warsame. Waxaa heesta midhaheeda iska leh, Ilaahay isna ha u naxariisto, Xasan Jacayl. Waxaa fanaankaasi Cabdi Tahliil ka daba qaaday 12 fanaan ama 12 nin ayaa heestaasi ka daba qaaday Cabdi Tahliil Warsame. Hase yeeshee 12-kuba way ku riiqmeen oo way sixi kari waayeen ereyadii. Haddaba maxay kala ahaayeen fanaanintaasi? Maxay qaldeen? Ereyada ay qaldeense waa sidee asalkooda? Cabdiqani, ku soo dhawow mar kale Somali American TV.
Cali, aad iyo aad baan u dhowahay Somali American TV, aad baad u mahadsan tihiin, aad baan u dhowahay Cali.
Waayahay Cabdiqani ow, bal inoo bilow barnaamijka. Waa aya marka ugu horeysa fanaaninta heestan ka daba qaaday Cabdi Tahliil? Yaa ka mid ah?
Cabdi Tahliil waxaa ka daba qaaday 12 fanaan. Ta kale Caliyow, laba laba iskugu magac eg yihiin, waa arrinta kale iga sii yaabisay. 12-kuba laba laba ayay isugu magac eg yihiin. Marka aan bilaabo, Axmed Baashi iyo Axzaab Cusmaan, Nuur Yare iyo Nuur Caraale, Cawaale Aadan iyo Cabdiwaaxid Hindi, Khaalid Kaamil iyo Khaalid Qays, Tahliil Yare iyo Cumar Shariif, Ismaaciil Aarka iyo Mukhtaar Cantar.
Waa tahay.
Waa 12-kaa nin.
Cajiib, waayahay.
12-kaa ninba heesta horta runtii ereyo midaba meel buu qalday, nin keligii wada qalday ma jiro, midaba meel buu qalday, hal meel oo ay wada galeenna way jirtaa oo cid saxdayba aanan lahaynin. Marka heestu waxay saad sheegtay waa Ugaaso. Heestu waxay u dhacaysaa Jacayl aayatiin lebaan abuurno waad ogeydo, intaan udubkiisi mudaybaan ilaalsho waan adkeeyo, abaydin sidii u dhowre.
Bal inoo mari.
Qaab qaafiyadeedu noocaas ahayd laxankeygu qaabka loo qaaday.
Waaya, kolley abaydinkaas meesha ugu badan khaldeen baan marinaya. Ka soco.
Haa, marka markaan kulahaa ugaasoy, heesta aynu akhrino, markaan kulahaa ugaasoy, ujeeddo fog baan lahaa, afeefo dantaan lahaa, ammaanada dhowr lahaa, markuu ubaxii isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uurxumada keenay, maxaa ooridan ninkeedii abley loogu sahanayaayo, abley loogu sahanayaayo, weliba asaraar kuduul iyo maxaa eed ii xambaarshay, abaaldaranay haddaad ujeeddo xinkaa u guuxday, ilowsho dhoweey nabsaa nabsibaa dhexdeennan ka oogano, ruuxuunbay cuquba raaci, ruuxuunbay cuquba raaci, anigu kaa aarsan maaye, ilaah baan talada saartay. Beydka dambena wuxuu ka bilaabmayaa ilduuf baa shax kaa dilo, irbadageel laguma qalo, ogaal baa markhaati fiican, eexana waa laga tagaa, markay oomane ku guushay, aroori shub baan lahaa, irmaankeygaa godlanay, aagaama culaan lahaa, maxaa odayaal xil siday dagaal loogu oogayo, weliba loo iima sheego, weliba asraarka, weliba aflagaada keenay. Marka innagu aynu dul istaagno un meelaha ay qaldeen.
Okay, soo daa.
Bilowgaba way ka bilaabmaysaa meesha halkii ahayd jacayl aayatiin lebaan abuurno waad ogeydo. Intaa dhammaantood way saxeen.
Haddaba inta dambe mushkiladdu ka timid, intaan udubkiisii muday baan ilaalsho waan adkeeyey bay ahayd markii hore heestu.
Waaya.
Dabeedna waxay ka dhigeen intaan udugiisii muday baan udugiisii, udgoonkiisii, barafuunkii, cadarkiisii ayaan muday buu kuleeyahy.
Oo. Ha. Ayaan muday.
Waa Khaalid Qays, waa Khaalid Qays inanka la yidhaa.
Marka Khaalid Qays wuxuu yidhi halkii udub ahayd ama tiir ayuu wuxuu ka dhigay udug.
Haa, Udug buu ka dhigay.
Waaya. Ku soco. Ku soco.
Abaydin sidii u dhowreena wuxuu ka bedelay, wuxuu yidhi abeerin sidii u dhowree, abeerin sidii u dhowree buu yidhi. Ereyga abeerin, abeerin waa abeer, yacni abeer ereygu waa erey jiray oo af Soomaali hore ahaa.
Abeerin. Ereyga abeer.
Abeerka waxaa la yidhaahdaa hasha ama qaalinta lo'da ahee xilligay ku dhali lahayd dhaafta ee madhalayska noqota iska naaxsanaata un ayaa abeer la yidhaahdaa.
Okay. Waaya. Waaya.
Xoolo adhigana tebis baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi abeerin sidii u dhowray, yacni jacaylkii baan madhalays ka dhigay buu leeyahay.
Ayuu madhalays ka dhigay. Abaydinna wuu ahaa.
Haa, abaydina wuu ahaa, carruur buu ahaa, sidii carruurta u dhowray.
Waaya. Ninkaas ninkaas waa Khaalid Qays baa tiri.
Waa Khaalid Qays, haa.
Waaye. Kow.
Waxaa ku sii xigay Cawaale Aadan baa ku sii xigo, halkii ahayd markaan ku lahaa ugaasooy ujeeddo fog baan lahaa, afeefa dantaan lahaa, afeefa dantaan lahaa, yacni afeefa si dhiga danta ayuu isagu bedelay.
Mm. Mm. Ah.
Cawaale Aadan wuxuu yidhi
Ah.
ujeeddo fog baan lahaa, afkay dadabtaan lahaa, afkiiba dhinac u weecisay, u leexisay.
Afkay dabtay lahaa. Ma meeshii afeefada ahayd?
Haa, afeeftiibuu iyo dantii ayuu ku kala bedelay af iyo dadab.
Ha.
Dabeedna wuxuu yidhi markaan ku lahaa ugaasooy ujeeddo fog baan lahaa, afkay dadabtaan lahaa buu dhinacaa u leexisay afkii, ama dhinacan kalaba de dhinac bay doontaa u leexisay, afkay dadabtaan lahaa.
Af Soomaali. Mm. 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 Cajiib. Cajiib. Waaye.
Waxa ku sii xiga nimankan kale ee lix nin baa iyaguna waxay garan waayeen, inagu waxaan dul istaaganaa meelaha ay qaldeene.
Mm.
Ereygii ahaa abley loogu sahanayaa, maxaa oorida ninkeedii abley loogu sahanayaa?
Abley. Ah. Mm. Ableydu waa toorey tooreydii.
Yacnihii ninka, haa, ableydu waxaa lagu yidhahdaa afka Soomaaliga abley waa tooreyda, golxadka, bilaawaha, wax alla waxa rag ku dagaal tago ee labada dhinacba afka ku leh ayaa la yidhahdaa abley.
Waaye. Waa abley. Waaye, muxuu ka dhigay?
Haa, wuxuu yidhi inanka Ismaaciil Aarka la yidhahdaa horta ableydii afley buu ku bedelay, waa wax afle buu yidhi.
Waaye.
Oo wuxuu yidhi afley loogu saxanayaayo. Marka dambena saxashada wuu saxay, laakiinse marka horead moodaa inuu leeyahay loogu saxanaya, yacnii qofku markuu biyo kabado uu biyo cabo
Mhm. Uu ku saxday.
wuu ku saxdaa.
Biyii biyii baa ro.
Marka wuxuu yidhi isagu maxaa afley loogu saxanaya?
Waaye.
Oo kaasoo midiyo ku saxday kaasi.
Waaye.
Waa hagaag. Waxa ku sii xiga inanka la yidhaahdo Khaalid Kamil wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeedii abley, maxaa oorida ninkeedii abley loogu sacanayaabay ahayd. Wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeedii ammaano loogu saaraya?
Ammaano waa cajiib, isuma dhowaba.
Ha ha, maxaa ammaano loogu, ninku matuug buu ahaa talow mu, maxaa ammaano loogu saarayaa buu yidhi.
Abley iyo ammaano. Waaye. Waaye.
Waxa ku sii xiga ninka la yidhaha Tahliil Yare.
Waa tay.
Tahliil Yare wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeedii abley loogu daabayaa?
Mhm.
Ninkiiba daab buu ka dhigay, daabkii la qabsanayay midida.
Hayaay. Haye.
Waaye, maxaa oorida ninkeedii abley loogu daabaya?
Ah, inta sare.
Waa Tahliil Yare kaasina. Waxa ku sii xiga ninka la yidhaha Cusmaan Shariif, Cumar Shariif aan idhaahday, Cumar Shariif
Mhm. Mhm.
isagu wuu kala bedelay. Wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeygii abley loogu daalayaa? Daal buu geliyey erigii sahashadii.
Daal buu ka dhigay. Waaye.
Haa, marna wuxuu yidhi maxaa abley loogu daabayo, saaxiibkiisii hore ku raacay.
Mhm. Mhm.
Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay lambar 5, Axzaab Cusmaan inanka la yidhaha.
Mm.
Axzaab Cusmaan wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeedii habla loogu dabanayaa?
Yaay.
Macnihii dabinkii hablaha laga dhigay buu yidhi raggiiba
Waaye. Waaye.
Habla loogu dabanaya.
Mhm.
Cawaale Aadan wuxuu yidhi isaguna halkaasi ableydii uu kaba boodayba. Cawaale Aadan wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeedii loogu sahaanayaayo keliya. Yacni anu waxaan u fahmay marka maxaa ninkii looga dhigay dhagax soofihii midida lagu soofaysan lahaa,
Yaay. Lagu safaysan lahaa. Mm.
ha, maxaa ninkii loo sahanaya, loogu sahanaya wax. Marka inanka la yidhaha Mukhtaar Cantar, Axmed Baashi iyo Cabdiwahaab Hindi ableydii iyo sahayashadii way saxeen, sihidiiba labadaas way saxeen.
Mm. Mhm. Mm.
Laakiinse waxaad moodaa Caliyow markaan ku idhahdo loogu iyo lagu laba micnay kala sheegtaa.
Mhm.
Maxaa hebel loogu qaadayaa alaabta iyo maxaa hebel lagu qaadaya waa kala macne.
Waa kala jaad.
Haa, markaa nimankani lagudaasay qaldin, waxay dhaheen abley lagu sahaya, ninkii baad moodaa dhagax soofa inay ka dhigeen isagii lagu soofaysanayo ableydii.
Haya.
Inta aynu ku dhaafno qaybtaa wax maxaa oorida ninkeedii abley loogu sa'aanayaayo, intaa waynu soo sharaxnay.
Waaye.
Inteedii dambe ahayd weliba asaraar kuduul iyo maxaa eed ii xambaarshay, intaasaynu gelaynaa haddaba. Weliba asaraar kuduul iyo maxaa eed ii xambaarshay. Asaraaridda afka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa inta been lagaa sheego, maalintii dhaweyd beentii lagaa been abuuranayo kale ee Facebooka.
Yacni lagu masabido.
Lagu masabido oo waxaanad ahayn lagaa sheego, oo muxuu ahay qofku marka dambena uu ka jawaabo, uu isdifaaco. Asaraar kuduulku waa kaa. Yacnihii inaan asaraarid ku duulo iyo weliba maxaa eed iyo xambaarshay buu leeyahay. Marka intaasi waxay yidhaahdeen inanka la yidhaha Mukhtaar Cantar, Nuur Yare, Khaalid Kaamil, Cabdiwahaab Hindi, afartaa inan waxay yidhahdeen maxaa asaraarka dunida iyo asaraarka adduunyada bay yidhahdeen, iyagu beenta adduunyada ayay ku bedeleen.
Waaye.
Ismaaciil Aarka ayay noqotay iyo Axzaab Cusmaan, Cumar Shariif, Tahliil Yare iyo Axmed Baashi. Shantaa inanna waxay yidhahdeen asaraarka guurkiyo, oo guur bay ka dhigeen meeshii.
Guur bay ka dhigeen.
Asaraarka guurkiyo maxaa eedii xambaarshay, yacni guurkii wuxuu noqday been buu kuleeyahay, maxaa guurkaba beentiisaba ii keenayaba, guurkiibay ka dhigeen been. Asaraarka guurkii maxaa eedii xambaarshay. Inanka la yidhaha isagu Cawaale Aadan, isagu meel gaaruu maray oo wuxuu yidhi ashqaraarka dunidii maxaa eedii xambaarshay.
Ashqaraar.
Ashqaraar
Waa la yaab, la yaab, la yaab.
Yaab iyo ama kaag iyo wax tacajub, la yaabis qurux badani ku jirto, wanaagiisa aad shaygaad la yaabto ayaa waxaa la yidhahdaa ashqaraar afka Soomaaliga. Marka wuxuu yidhi adduunyada la yaabkayga maxaa ii keenay, oo eed buu ka dhigay.
Waay.
Cawaale Aadan weeye kaasna. Halkii ahayd ma ka yaabta Caliyow?
Absolutely. Waay.
Halkii ahayd maxaa eed ii xambaarshay, halkii ahayd ninka Cumar Shariif la yidhaha wuxuu yidhi maxaa iid ii xambaarshay, ninka iid la yidhaha maxaa ii xambaarshay igu raray.
Waay. Waa tay.
Ya.
Haye.
Maxaa iid ii xambaarshay, isagoo halkaa iid buu ku raran yahay.
Ayuu ku raran yahay.
Hay, waayahay. Halkii ahayd markaa waxaynu gelaynaa kooraskii heesta ee ahayd ilowsha dhaweey nafbaa dhexde, ilowsha dhaweey nafsaa, ilowsha dhaweey nafsaa dhexdeeda ka oogan ayaynu iminka gelaynaa sharaxeega. Marka ilowsha dhaweey nafsaa dhexdeennan ka oogan waxay ku bedeleen saddexda inanee la kala yidhaahdo Nuuryare, Ismaaciil Aarka iyo Khaalid Qays. Ilowsha dhaweey nafbaa, nafsigii baa naf ku bedeleen.
Waay.
Markaa naf baa inagu dhex dawaqday weeyaan, dhexdeennan ku waalatay.
Waa sidaase.
Nafsaa dhexdeennan ka oogan bay yidhaahdeen. Waxaa ku xiga saddexda inanee la kala yidhaahdo midabo wax buu yidhi, iyaga oogtii bay garan waayeen. Ilowsho dhaweyn nafsaa, qoladaasi naf bay ka dhigtay, dhexdeennan ka oogano oogtii waxaa garan waayey Nuur Caraale wuxuu yidhi dhexdeennan ka oodanba.
Waaye.
Kaba oodan, nabsibaa dhexdeennan ka oodan buu yidhi. Cabdiwaaxid Hindi wuxuu yidhi ilowsho dhaweey nabsaa dhexdeennan ka u galo, oogtii buu galo ku bedelay, erigii oog baa la fahmi laayay. Inanka Cumar Shariif la yidhaahdaa oogtii wuxuu ku bedelay hoog, nabsibaa Dhexdeena ka hoogano hoog buu kaas yidhi.
Hoog. Haye. Wadlo.
Inankaasi meel kalena hoog, meel kastoo oogi heestaa kaga jirtay hoog buu ku bedelay. Waayo wuxuu yidhi meeshii kale ahayd maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu oogayo, halkay ka ahayd wuxuu yidhi dagaal loogu hoogayo.
Warya alla yaqaan.
Kaa hoog bay
Ninkaa hoog bay kaga dhigtay.
Kaa hoog bay kaga dhigtay.
Waaye.
Markaa laba meeloodoo oogta isagu hoog buu yidhi. Aan sii dhaafo meeshii kale ahayd markay dhammaato ilowsho dhaweyn nabsaa dhexdeennan ka oogano. Muxuu ahaaye wuxuunbay ruux uunbay cuquba raaci bay ahayd, ruux uunbay labadeenna ruux ahaan.
Mid un bay ha raacaysa.
Mid uunbay raaci cuquba. Waxay ku bedeleen afartan nin ee la kala yidhaahdo Cawaale Aadan, Khaalid Qays, Nuur Caraale iyo Mukhtaar Cantar, waxay ku bedeleen Wuxuun bay cuquba raaci cid uun gaariga baarkinka yaalla, bisadaha riyaha halkaa daaqaya, wuxuun bay cuquba raaci.
Waay. Ah, wuxuun bay meel waay.
Marka innagana raaci maysa bay yidhahdeen cuqubo. Aan sii dhaafo.
Waa tay.
Waxaynu gelaynaa markaa qaybtii dambe ee heesta ayaynu gelaynaa. Qaybta dambe waxay ka bilaabmaysaa ilduuf baa shax kaa dilo, irbadageel laguma qalo, ogaal baa markhaati fiican, eexana waa laga tagaa. Ereygii eexo ayuu inanka la yidhaahdo Axzaab Cusmaan wuxuu ku bedelay aaxa. Aaxana waa laga tagaa.
Aaxa. Waay.
Marka aaxi waa maxay talow calow?
Aaxadaa garan maya anugu shaksiyan.
Aaxa, aaximooyi waxay tahay dee isagu garanaya.
Waaya. Waaya.
Aaxana waa laga tagaa buuri.
Mhm.
Haddaba markay ahayd qaybta lagu wada riiqme ee la galay waxa weeyaan markay oomanay oomane markay oomane ku guushay. Waa xoolo, waa ekeeye uu abwaanku tusaale ka soo qaatay, xoolo uu ka soo qaato wax u ekeysiinaya, yacni siduu inanta ugu baahan yahay.
Okay.
Iyo heesta uu ekeysiinaya marka waa ekeeya la yidhahaa afka Soomaaliga. Wuxuu ihi markay oomane ku guushay, markay oomane ku guushay, aroorishu baan lahaa irmaankeeda, aroorishu baan lahaa irmaankeeda godlane, aagaamo curaan lahaa.
Waa si fiican.
Intaasa runtii waana in dhaqana intaa weyn intay waxyaabaha la yaab kale ku bedeleen.
Waaya. Qaabaynta aynu u galno intaynan barnaamijka ka bixin.
Haye.
Siduu noqonayaa qaabaynta heesta?
Qaabayntu horta inta
Qaladaadka waan helnay.
dee qaabaynta qaladaadkii weli bar baa inoo hadhay.
Waaya.
Waxaa inoo hadhay markay oomane ku guushay. Guul, ereyga guul baa la garan waayey. Guulkuna waa markuu xooluhu intuu arooro arigu ama xooluhu intay arooraan ceelka iyo reerka dhexdiisa ay habeen ku dhaxaan, waxa la dhaha guul ooman. Marka ay soo cabaanna waxa la dhahaa guul cokan, guul uga bax.
Waaya. Halkaa ii jooji, waxay raalliga ahdo.
Haye.
Cabdiqaniyow, waxaa dhacaya headphoneka aan dhagaha ku haysto ayaa dabkiisaa dhacaya.
Dabkiisa.
Marka qaabaynta toos u gal intaanu naga dhicin, intaasu ku filane inkaar dhacdooyinka.
Iimaankii oo dhan baa maqanay, qaybtii iimaanka inanta laga lisayey ugu xaraabaha badnaa.
Haye, taa gal oo dabeetana ku xeji qaabayntii.
Waayo aanu dedejiye haddaba.
One, one, two, three.
Marka halkii ahayd markay oomane ku guushay, inanka la yidhaahdo Tahliil Yare, Ismaaciil Aarka, Mukhtaar Cantar, saddexdaa nin inantiiba oomanay ka dhigeen oo yidhahdeen oomanay ahayd oomanay, oo inantiiba yidhahdeen way oomanta.
Waay.
Inanka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Hindi wuxuu yidhi isagu markay oomane ku fuushay, guulkiibuu garan waayay ereygii guul oo oomane ku fuushay buu yidhi.
Mm.
Cawaale Aadan wuxuu yidhi markay oomanaydu buuxday, waxaa buuxay aanu garan maayo, waaba la oomanaay. Markay oomanaydu buuxday, halkii ahayd irmaankeedaa godlane agaama culaan lah, irmaankeedaa godlane waxay ku bedeleen inanka la yidhaahdo Cawaale Aadan iyo Cumar Shariif waxay ku bedeleen iimaankeedaa godlan, inanta iimaankeedaa godlan aagaama curaan lahaa buu.
Mm. Waay.
Markaa inantay doonayn iimaankeena ka lisaan, aagaama curaan lahaa buu yidhi, oo aagaantu waa haan haamaha yaryareen dhali doona buu yidhi, ee anu dhali doono ayaan inanta iimaankeyga ku maalis lahaa.
Mm. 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 Mm.
Aan sii dhaafo meeshii ahayd maxaa odayaal xil siday, maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay, waxay ku bedeleen midig wuxuu yidhi Khaalid Qays ninka la yidhaha maxaa loo itaal sheegtay odayaasha, waa iima sheegaydii, maxaa loo itaal sheegtay buu yidhi.
Mm. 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 Waay. Haye. Mm.
Inanka la yidhaahdo Axzaab Cusmaanna wuxuu yidhi maxaa odayaal xil siday, maxaa odayaal xil siday, maxaa loo iimaan sheego weliba aflagaada keenay. Iimaankii Ilaahay buu yidhi waa aflagaado,
Waay. Meesha waxbaa ka dhacaya.
maxaa odayaasha iimaanka loogu
Waay.
marka qaabaynta heesta aan galno. Qaabaynta heestu waxay noqonaysaa jacayl aayatiin lebaan abuurno waad ogeydo, intaan barafuunkiisii cadarkiisii muday baan ilaalsho waan adkeeyo sidii madhalays u dhowree.
Subxaan Allah.
Markaan kulahaa ogaaso ujeeddo fog baan lahaa, afka ha dadabtaan lahaa, maxaa oorida ninkeedii, maxaa oorida ninkeedii afleyda ku saxday, midyaha ku saxday, maxaa oorida ninkeedii afley loogu saxday oo horor loo matelayoo hablaha loogu dabanayaayo weliba ashqaraarka dunidiyo maxaa iid ninka la yidhaha ii xambaarshay.
Mm. War waa cajiib, dee wax kale noqonaysa markaa. Waaya.
Wax kale noqonaysa. Ilowsho dhaweyn nafbaa, ilowsho dhaweyn nafbaa, hadda waa nafyaa, ilowsho dhaweyn nafbaa dhexdeena ku hoogtay oo ku dawaqsanoo ku wareertayoo wax uunbay cuquba raaci.
Waan gartay. Mm. Mm. Mm.
Waaye ogaal baa markhaati fiican, ah ahna waa laga tagaa, aaxana waa laga tagaa buuri.
Mm. Waaya.
Markay oomanaydu kufuushay buuxday, markay oomanaydu kufuushay ku buuxday, Iimaankeedaa godlane aagaamaha dhali doonto ku maal baan lahaa.
Mm.
De waa kaa, qaabkaasuma noqonaysaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiqani Sheekh Xasan AQ, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cali walaal.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi Raandhiiska Fanka aan u bixinay, oo inta badan aan kusoo qaadano fanaaniin fara badan oo heesta ka daba qaaday fanaaniintii hore oo ereyadii in badan qalday, heestiina ay isu bedeshay hees aan qaabkii ay markii hore lahayd iyo midhaheedii wadan oo loo sameeyey ereyo cusub oo barhkood aan macnahoodii la garanayn, qaarna ereyadaasi laga booday. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah intaynu dib u kulmi doonno, waa anigoo Cali Xeraaraha iyo Cabdiqani Sheekh Xasan AQ oo ila soo jeedinaya barnaamijka oo dhammaantiin ba idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.